Saraakiisha ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland waxay si adag uga hadleen eedeymaha ay xeer ilaalinta Somaliland u soo jeedisay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo sidoo kale warqad kale oo ka soo baxday maxkamadda sare, taas oo lagu xusay in muddo 7 maalmood ah uu eedahan kaga soo jawaabo guddoomiyuhu. Waa sida ay maxkamaddu hadalka u dhigtay. Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa warar kala duwan oo ay goor dhoweyd soo saareen waxa ay kaga digeen in shuruucda dalka la laalaabo, iyagoo ugu baaqay maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta Somaliland inay ka laabtaan falalka ay ku kaceen. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xusay in warqadda xeer ilaalinta guud iyo warqadda guddoomiyaha maxkamadda sare uu qoray ay marag cad u yihiin in awooddii dastuuriga ahayd ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay toos ula wareegtay waaxda garsoorku, iyadoo dastuurku uu kala madax baneeyey waaxaha qaranka ee kala ah garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta. In mudane ka tirsan golaha wakiilada oo la eedeeyey laga qaado xubinnimada oo golaha laga saaro, waxaa waajibkaas gaar u leh golaha wakiilada. Waxaa loo raacayaa dastuurka qaranka qodobka 79aad iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. In meel kale awooddii maroorsato waa gef iyo faragelin qaawan. Waa arrin lafjab iyo dhaawac ku keenaysa kala madax bannaanaantii dastuurku waajibiyey nidaamka dowladnimada. Waaxyaha kala madaxa bannaani xilalka iyo awoodaha iskuma qabsan karaan, ayaa warka uu soo saaray uu ku yidhi murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Murashax madaxweyne Ciro waxa uu xusay inaanay ahayn taariikhda markii ugu horreysay ee mudane la eedeeyey golaha laga saaro, isagoo xusay muddadii uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ay dhacday in dhowr mudane laga saaray golaha, balse loo maray dariiqa uu jideeyey dastuurka Somaliland iyo sharciga dalka u yaalla. Xubnaha golaha wakiiladu waxa ay leeyihiin dhowrsoonaan la mid ah ta uu leeyahay madaxweynaha Somaliland, sida uu xusay murashax madaxweyne Ciro. Aqalka golaha wakiilada waxaa waajib ku ah, isaga oo raacaya xeer hoosaadkiisa iyo dastuurka, ka falcelinta tallaabadan ugubka ah ee ay waaxda garsoorku u qaaday dhanka sharci jabinta iyo maroorsiga awooddii golaha. Ugu dambayn, waxa aan leeyahay ciddii sharciga aynu dhigannay ku tumataa iyada ayaa luminaysa sharciyadeeda iskana xayuubinaysa wixii sharcigu siiyey, ayuu ugu dambayn ku yidhi warkiisa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu isaguna ka digay in xaaladii dalka khilaaf kale oo hor leh lagu sii huriyo. Waxa aanu uga digaynaa inay hore ugu socoto tallaabadan guracan maxkamadda sare Somaliland. Intaa taagan ayaa dhib ugu filan ee ha ugu darina oo qaranka dhiigbuxu ku socdo dhaawac kale ha u geysanina, ayuu ku yidhi warka uu soo saaray isaguna guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.